U qaabilsanaha arrimaha dibadda iyo la hadalka beesha caalamka ee bariga Sool, Mukhtaar Garaad Cali, maxaad ka taqaanaa dhacdooyinka mala'awaalka ah ee uu sameeyo? Somaliland ma leedahay siyaasi u dhigma oo buunbuuninta iyo dhacdooyinka mala'awaalka ah daaha dabadiisa ka maamulaya? Ma og tahay inuu ku fuuqfuuqsaday wasiirka arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Ciise Kayd, inkasta oo baraha bulshada lagaga horreeyo? Imise tallaabo oo uu shakhsigani qaaday beesha caalamkana uu doonayay inay khalad ka fahanto ayaa suurtogeli waayey? Warbixinteennan ayaynu ku soo koobaynaa isbarbardhigga Mukhtaar Garaad Cali iyo Ciise Kayd oo isku dhaafay siyaasadda arrimaha dibadda. Inkasta oo aan la isku dherarin karin Mukhtaar Garaad Cali iyo Ciise Kayd oo ay kala yihiin oday dhaqameed iyo sida oo kale wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland. Hase yeeshee waxaynu eegaynaa dhowr dhacdo oo buunbuunin iyo mala'awaal ahaa oo uu sameeyey Mukhtaar Garaad Cali, kuwaasi oo ay Jamhuuriyadda Somalilandna ugu dambayntii ka dabageysay runta. Waxaana ay noqdeen dhammaan tallaabooyinkaasi kuwo aan guulaysan gaadhinna meeshii la doonayay. Waxaana kow ka ah ilaa iyo haddana socota oo aan laga quusan magaalada Laascaanood oo ciidamo mooye aanay cid kale joogin. In beesha caalamka iyo adduunweynaha loo gudbiyo muuqaallo iyo sawirro waxba kama jiraan ah, kuwaasi oo lagu tusaayo in ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay gaboodfalle ka geysteen. Waana qodobka koowaad ee uu daaha dabadiisa ka maamulayo Mukhtaar Garaad Cali, hase yeeshee ilaa iyo hadda bariga Sool u suurtogeli waayey. Lambar 2, isaga oo muuqaal si toosa looga duubayo lana waraysanayo ayaa uu sheegay in daaqadda xabadi uga soo gashay oo ay ku soo rideen ciidanka Somaliland. Taasina waxa ay noqotay mid soo gebagebaysa jilaannimadiisii oo dadka Soomaalida iyo caalamkuba ay fahmaan inay dhacdooyinkani yihiin kuwo mala awaal ah, sida oo kalena buunbuunin fara badan loo samaynayo. Ugu dambayntiina waxa uu shakhsigani daaha dabadiisa ka maamulay guddida dhexdhexaadinta ee koonfurta waddanka Soomaaliya laga soo abaabulay, taasi oo ay siyaasiyiin ay isku hayb yihiin dabada ka soo riixeen, sida oo kale wasaaradda arrimaha gudaha ee Soomaaliyana qayb libaax ka qaadanayso. Hase yeeshee madaxtooyada Soomaaliya ayaan arrintaasi raalli ka ahayn, sida ilawareedyadu noo xaqiijiyeen in la farageliyo Somaliland gudaheeda. Doctor Ciise Kayd oo ah wasiirka arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Somaliland, aqoon durugsanna u leh diblomaasiyadda iyo caalamka sida wax looga dhaadhiciyo, ayaa waxa uu ku hadlaa afar luuqadood oo ay kow ka tahay luuqadda Ingiriisida, taasi oo caalamka oo dhammi wakhtigan xaadirka ah isku fahmo. Luuqadda labaad ee uu Ciise Kayd ku hadlo ayaa ah Faransiiska, taasi oo kaalin firfircoon kaga jirta wadahadalka adduunyada wakhtigan xaadirka ah. Sida oo kale luuqadda Carabiga ah ayuu si weyn ugu hadlaa wasiirka arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Somaliland. Tanina waxa ay suurto gelinaysaa inuu caalamka fahansiiyo ujeedooyinka ishirdisan ee wakhtigan xaadirka ah ku kulmay gudaha Laascaanood. Mukhtaar Garaad Cali ayaa luuqadiisu wakhtigan soo koobantay marka loo eego dhinaca aqoonta. Jawaabtii ugu dambaysay ee uu Somaliland ku waday ayaa noqotay wax baraha bulshada si weyn ugu faaftay lana fahmi waayey dhinacay u socoto. Iyadoo oo xeeldheerayaasha dhinaca luuqadda Ingiriishta markii loo geeyey ay noqotay wax aan meeshaba ku jirin, Laascaanood xaaladeedana lagaga hadli karin. Wakhtigana aragtida ay garaadadu horseedka u yihiin ee bariga Sool ka jirta ayaa noqotay wax ku soo ururay baraha bulshada oo keliya. Somaliland ayaana wakhtiga kan dadaalada ay samaynayso wasaaradda arrimaha waxa ay keeneen caalamka oo dhammi inuu isku aragti ka noqdo oo ku taageero xaaladda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.